Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabta adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtiin, annagana sidoo kale alxamdulilah. Walaashay Umu Najma YouTube channelka iga daamisa Umu Najma channel. Fadlan daan wax subscribe iyo like waa naga hilmaamay. Daaru nool joogtan dee like waa dhankaaga laguma tilmaamay, fahantay? Meesha waxaa idin wada routine soo dahay. Halkan waxaa waa aroor. Marka waxaa ka bilaabay guriga hortiisa baa xaaqin dhac lagu soo siiyey. Waxaa fiican inaad horta guriga hortiisa inuu mar walba nadiif ku ahaado. Dad waxaa jirta guriga intay nadiifiyaan dhalo dhalo laga dhigay, banaankii wasaqda iyo bacda iyo biyaha iyo adduunka isdhexyaacayaan. Aniga guriga horta waxaan jeclahay kow inuu nadiif ka ahaado banaanka. Guriga haduu horta nadiif banaanka ka yahay, inta kale dee waa qabsanay niyada kudayso. Kowda hore marka albaabka soo baxay adeeg doonta, waxaa soo galaysaa meesha gurigii hortiisa nadiif is dhigaysid, gurigan gudihiisana dhala waay. Marka waa kaasaa gurigaas markaan soo nadiifiyey, haddana waxaan soo hagaajiyey meeshaan. Aad ay dhibtay. Waxaa waa hadda dabeesha adduunka iyo bus ah socdo. Hadda hadaa jabtid tii maahan caawo kale ama galabta markaa jabtid, subaxdaa soo kacay isleedahay gurigan 3 sano lama hagaajin miya, meesha maxaa daara. Halkan horta fiidiyoga subaxa saarayaa, subax hore aan saaraya codka. Marka codkayga duur duur ku jira ayay qabana, ma fahanteen? Halkan waxaa waaye baastada meesha kasoo bixiyey. Foornadan xabadaasaa lagu iloobay, intii lasoo baxsadaa la karin waayey oo wax kale lagu dashtaa halkaas la iska geliyey. Baastadii ayaan qaadaya iyo weelashaan yaryar, waxaa waaye kuwan lagu shiito waxyaalaha qalalan ee makiinada la socdo. Halkaas ka qaadaya. Kadib iskafaalaha waa soo hagaajiyey, armaajadana waa hagaajin doonaa. Jikadaneeto waaba mashruuc socoto intay dabeeshan socoto. Horta waxay noqotay kadarow maalin kasto. Waxaa waaye bilow horle inaad nadiifisid. Waxaa arki jiray marka wax nadiifisid inay muddo kaysamaan, tan muddo kumeynayso, sababtoo waxaa socota dabeel, wax kasta waxaa fuulayaan dabeel. Hadday dhahdo waan jafaana, sheyga kor saarantahay, sheyga hoostiisa ku jirtaa. Waxaa sameyn waxaa dhan inaad soo dejisaa lagu khasbay. Waa kaasaa bahashana dhalaan kasoo dhigay, ayadana armaajadii weyneede ballaarneede albaabka xunka lahayd, ma fahanteen? Waa kan halkan waa tirtirayaa. Waxaa tirtirayaa biyaha meelahan baatiga usoo qaatay. Baatigana waa go' sariir wuu dhamaaday, waa kala jarjaraa. Aniga go' sariir haduu dhamaaday ma tiri, waa kala jarjaraa. Waxyaalaha u qaybiyaa, waxyaalaha ku tirtirtaa, kuwii hore ay haysan jiray markaas camal waan tuurtuuraa. Halkan marka biyo bariis aa dabka la saaran rabaa. Waxaa lasoo gaaraba xilli qadqada, waxay ahayd 11-ka ama 5 saac meelahaas ay ahayd markii biyahan bariiska dabka la saaray. Jikada waa ku daahay, waxaa soo galay 2 saac subaxnimo ilaa iyo 2 saac kale ayada hagaajinayay. Anigana hadaa dhaha wax baa qabanaa, waxaan ku dhahay waxaan jeclahay inaan salka inaan ka maro oo waxan yar oo sax xataa u ogolaan. Marka aad aa ugu daahay. Geesahaasaa ka tirtirayaa, sinkii dhexdiisan yaa meesha biyaha ma tirtiraayay, sababtoo kaas asaga mar walba hadda biyo loo soo wadaa, asaga mar walba biyo lagu shubaa maana biyo kama dhamaanaye. Hadda markaa saas u tirtiro waan isticmaalaya biyo iyo adduun. Markaas waxaan ciilaa iga qabta, waxaan dhahay kan biyo kama dhamaanayo, xabad baa tirtirin. Hadda markaa saas u tirtirtid haddana waa la isticmaalaya. Mida kale aniga waxaa aad iyo aad u necabahay xataa fiidiyoyaasha markaa daawanaya saas ah, biyo ma arki kari qofka intuu isticmaalay ama uu ka shubtay isleeyahay usoo laabo. Tusaale ahaan waa digsiyaa biisatay, dabka saaray, biyihii madax xirin inta sii soconayaan. Waaba xasaasiyad baa igu dhacda maanta. Ana waxaan ku dhahay biyo hadda markaa fiidiyoga arkay ciil ciil ay qabtay biyaha. Waxaan dhahay saas maxaa ugu khasaartay? Saas taana waan yareeyay. Ka waran, ma jecli badanaa dhowr fiidiyo waa ku arkay, walaahi badanaa waa arkaa biyaha in waxaa waaye aad loo dhaqaalay, aad u fiican tahay. Anaga meesheena waxaan ku dhahay adduunkana biyaha macaante 1% waay mahano, biyaha dhanaan baa noo badan. Biyo macaan oo Ilaah ku siiyey dee waa inaa aad iyo aad iyo aad aa u tashiishid. Marka meeshaana gacmihi ku tirtiranaya aniga. Marka waxaan ka bilaabay tiimkaas aanba ku biiraba bisinka. Waxaan dhahay xitaa biyaha khasaaranaysa, biyo khasaarayo ama loo soo wado weel oo la furay meel kala daran. Biyo si kasto haddaa weel ku dhaqaysid iyo haddaad wax kale ku qabsanaysid, waxaa fiican inaad toobada, haddaa tooba isticmaalaysid, inaad si yar u furtid. Waxaa arkaysaa qof lambarka u dambeeya intuu geeyo hal bigeer ku dhaqanayo. Maxaa waaye dhibkaas, israafkaas? Kadib ka gudub intaas israashadii aa meelaha ku tirtira qoyanada waxaa ku tirtira istiikaradan busbuska waxaas aan kaga dadejinaya. Baashiisna waa taa ayada naftirkeeda. Waxaa maalin kasta inaad tirtirtaa foornadaas, dadka waxay kamid tahay dee buska uu saameeyey. Markasta bus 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 waa galaya baaladana. Marka waa wixii hore hore waa la isticmaala, way dhamaadeen.
Daboolka dabool kalaan gab aan ku siiyey, balse ay bus u gelin, laakiin waan geli meelahaas ka duldulaa maahano. Kuwaan baa ugu daranba waxyaalaha buska dhaqso u aada iyo kuwaas meesha ii saaray. Caagadahaas loosas baa ka dhamaaday, anna waxyaalo kale ku ritay oo baca ku xirnaa, dhabdhabdhab baa ku siiyey. Ani wax alaa wixii aaga matuura, xataa nafaqadaas waxaan bahashaas timaha, marka timaha aan ku shisheelin jiray marmar marka loo baahdo qofna uu isticmaali jiray. Markay dhamaato biinanka ku ridaa, qaarna waan tuuraa, xabad xabadna waan soo reebaa. Kii hore duugaan iska tuuraa, biinanka dhakab ku siistaa. Sticker kale haddana usoo laabtay, kii hore waa soo tirtiray, kana wax yar waa sarsaaraya. Halkaas xabad yar oo daqsi miyaa ma ogi, daqsi maa kaas xawayaan waaye. Haa, orodku male socaana doofaar waxaa meesha ku keenay. Marka waa kaas, ayadana buuska saas baa uga dejinayaa. De in waxaa waaye wax yar oo marmarisid soo waa iska sticker waaye. Marka inuu fuqana way dhici kartaa. Marka tartiib tartiib baa saas buuska uga sarsaaraya, uga dadejinayay. Marka waa kaasaa jikadii dhaladaas kasoo dhigay, waqti bay iga qaadatay jikadaas. Inta markaan fiidiyogan duubayay maaqa wallahi waqtiga xitaa fiidiyogan u ahaa ayaamo badan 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 ay kasoo wareegtay, meeqaa maraa gadaasheeda la hagaajiyay. Meeshaasna waa meesha aniga dee aan garaafeeyay baa idin dhahayaa. Aan saas ka dhigay, yacni waxaa iga daatay bahasha musqusha oo pinkiga ah. Anima isdhihinka ilaali is dhahay, laakiin mutaleelada ku dhaqaya, mutaleelada cadeysaa. Marka waxaas dhahay mutaleelada ku dhaqo. Marka mutaleelka waxa ku dhaqaya way soo gaartay, wixii kasoo dareera ah meeshaas ku dhacay nabarkaas u yeeshay ayadoo dee wax yar taala. Waa kaasaa bariiskiyaa usoo imaaday. Bariiskana waa kaasaa, waa yaanyadaas iyo waxaa laisku soo shiilay hadda intaas hilibkii, basashaas iyo xawaajiyaashii dhan baa si fiican laiskugu soo qalaynaa. Kabacdi waxaa lagu daray bariiska iyo kaaroot, ma fahantay? Kaaroot hoolan iyo bariis ayaga lagu dari doonaa insha Allah. Saas waxaa jeclaan inuu gudguduuto. Bahashaasna waxaa waaye shaf shaf aa aqaana ani feedhaha ay ku dhegan tahay, baruurta cad ee feedhaha ku dhegan, shaf mise sarar ma ogi. Fiidiyogan meel khaldan soo galay inaan jara waa kaas. Waa kana kan waxaa waaye halkan aadna aan imaaday. Waxaa waaye dharkaasaa dhaqnay, dhar wax yaraa la dhaqay maalintaas. Jikadii waata waa kusoo laabtay, waa nadiif, waa dhalo dhalo, qurux baa laga dhigay baa idin dhahayaa, ma fahanteen? Halkaasna waxaa taal burjiko. Jikadan waxaa loo soo wadaa in wax lagu saarto. Waxaa rabaa inaan soo gado. Halkaasna alaab lagu dhaqayaa. Foorno waxaa ii taalo afar god iyo cooker, yacni afar god iyo foornadiisa wato weyn. Marka kaas jikadan ma galaayo, jikooyinkii hore way geli jireen, gurigan dambe jikadiisa ma galayso. Waxaa ku dhisan iskafaalaha meesha ku dhisan. Iskafaalaha hadaa ka jaro oo meel kale ku dhejiyana, hoos meel ahaan la dhiga ma lahan. Marka waxaa rabaa inaan soo gado midka ah labada god bis oo bilaa foornada yariiska. Weligay alle ma isticmaalin. Marka qofaa waxay ugu dhahay dadka qaar way qaraxdaa, Soomaalida inta badanna taasay isticmaasha, hadday qaraxda ma la isticmaali lahaa ayaan dhahay, waa maya. Marka waxaa rabaa inaa iisoo sheegtay mid fiican ama horta ayaga dhan bahashaas mid haddaa iisoo sheegtay dee inaan waayaa laga yaabaa. Safe miya? Ani taweynaa la qabsaday. Waxay dhaheen way qarxaysaa, iska dhaafa. Ani waxaan rabaa marka inaan soon ku moodo burjiko, soonkii mana anfacayso. Meeshaan waxaa ku jira foornadana malaay. Marka foorno yar waa haystaa waatana bahashaas inaan iska soo gato, aan iska saarto haantana, aan usoo gato box, yacni khaanad la geliyo ilmaha laga geliyo hadday helaan haanta soo qaaban. Olor armaajada waxay lahaan jirtay mana khaanad lagu xareeyo. Marka box aa usoo gadaa, waan ku xiraa foorno taas. Labada godna waan soo gadanaya. Ka warrama, ma fiican tahay? Badanaan Soomaalida taas ay isticmaalaan insha Allah. Hadday dhahdiin qaar qaar xun ma ahan, iska caadi dee. Tanba taweynba way qaraxdaa haddii si xun loo isticmaalo, soo maahan? Ayadoo ka shil badanaa isleeyahay ani ta yaryar waa iska soo gadanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Meesha waxaa kusoo karinayaa cambo. Cambaha waa soo kariyey, ceyriin buu ahaa, leefleef waa ka wadaano. Marka leefleefowga dee waxyaalo badan lagu dardaraa, waxaas dhan ku darin. Aniga dadka saas wax ugu dardar ma yihiin, laakiin markaan rabo inaan wax badan ka dhigo baji waxaas loo sameeyo waa ku dardaraa yaanyada, kalarka, raqiga, basbaaska, waxaas oo dhan. Hadda laakiin keligiis aan soo kariyey. Meeshaasna haatana waa iska nadiif, labadan waxaa la tirtiray, waa la nadiifiyey. Waxaa umaleynaya wali fiidiyogan yacni subax hore maahan, waa casarkii. Bus waay haddii casar tirtiri weysid oo xaaqi weysid, subax tirtiri weysid oo xaaqi weysid, walahi waa lagu yaabaa. Marka casar iyo subax waxay noqotay baashaan labadan barando iyo jikadaba inay laga daba wareego, laga daba wareego. Ilaahay dabeeshaana roob barakeysana noogu bedelo. Dabeel waxaa socota qalalan oo kulul oo laheenba.
Qabow dhan aan lahayn, waxaa iska socoto oo boos le wado. Marka insha Allah kheer ay noqonaysaa. Marka waa kaasaa, meeshaas waa soo xaaqay, daarada hore waa la xaaqay, labadana waa la xaaqay oo waa la tirtiray. Meesha marka waxaa ii keeneen hilib, hilib waa soo qaaday, hal kiilo bas soo gaday. Marka waxaan ka dhigayay oodkac, biya markuu dhuuqayna oo biyihii gursaday, wax yar kale biyo ku daray. Dad waxay arkayaba dabka intay kuriska saaraan ku daro, markuu kuriska dhalo hilibka ceeriin ku daro. Wallahi yaab waaye. Talo waxaan dhahay taas soo ku bislaanaa ma ogi. Marka aniga saas u sameeyaa, qof walba oodkac gaar u sameeyaa, waxyaalo kale xataa waa arkaya. Laakiin aniga markuu biyaha gursado inaan biyo kale ku daro, biyahaas markuu gursado hadduu xitaa adag yahay xitaa inaan biyo kale ku daro, markuu jilco kadib inaan saliidaas aan ku shiilo, sababta saliidda gadaal hadana way adkayni. Halkana kuraskana waa lasoo shiilay, asna saliidaas markii laga soo bixiyo waxaa rabaa hilib ku shiilo. Marka haddii hilibka ceeriin haddaad saliid adkaysa ku shubtid, talo ma ojid dadkaas ilka noocee qabaan aan dhahay, yaa mise gadaal uu ka jilcaa ma ogi, weligeyba ma tijaabin, mana rabo inaan tijaabiyo, khasaare ma rabiye. Marka hilibkaas markuu biyaha soo gursado, haddana biyihi kale xitaa u baahday, wax kale aan ku daray, wax yar wuu kusoo bislaaday, cusbo yar aan ku daray. Markaas kabacdi waxaa ku shubay kuruska saliidiisa. Wax yar markay xoogaa dee guduud uu soo galo, asaga dhan oo wada guduudan aan ka dejiyaa. Fiidiyowga intaanu ku egyahay, adaa intaan ila soo gaadhay aad iyo aad aa mahadsantahay. Ka codsanaya markale inaad subscribe ii saartid, sidoo kale aa like tana iga hilmaamin, comment qurux badan iga soo bixi. Sidoo kale waxaan idinku sugayaa dee jawaabta ah cookerkaas yarka ah labada god inuu fiican yahay iyo inuu dee xun yahay, waxa laga sheegaya run tahay. Insha Allah aad aan idin salaamaya.